Waxaan leeyahay Jabuutida la safatay Soomaaliya, haddaan ahay Somaliland, ha ku wasto, ha ku wasto, ha ku wasto. Labadiinaba Somaliland baa idin wasta.
Aad iyo aad waa aragtaa ninka odaga ereyadiisa waxyaabaha kamidka wax horta nin weyn ou soo qaadi kariye amba uu halkan kasii sheegi kariya maba ahanba. Berkee waxaa waaye damiirta hadday dhimato saan isu bedeshaa. La dhihi maayo waa canug yaroo TikTokera oo mataqaanaa ama Facebook leeya oo TikTokaas uun views ku raadsa, waa lama leh. Waa ninka da'daasa wuxuu ku hadlayana ma ahan afka wax xataa canuga yar ee 4 jirka ah xataa afkiisa ma kariyo. Waa ninkaas da'da 70-ka gaaray, wuxuu ku hadlayana waa maqlaysiin. Wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti iyo tan Soomaaliba gebigoodba haddee waxaas wax afigi kara maahane. Marka maxay aad ka fila kartaa? Wuxuu yidhi moogta meesha uu ku oorka weyn meesha uu mariyo kan yarna saanqaadkiisa leeyahay. Carruurta waxaad ka fila kartaa oy ku hoos nooleed ninkaas xilligaas da'daas ku jiro ee sidaas u hadlayo. Bal kii ou dhalii ama kii ou adeer ku ahay ama kow abtig u ahay maxaad ka fila kartaa? Marka ereyga uu ku hadlayo Soomaali inay isdhahdo waa ay ka reeban tahay, xataa muslimiinta ay ka reeban tahay. Asna kuwa aragto halkaa lasoo istaagay kaamirada horteeda ayaa waxyaabaha khaladka oo kusoo gudbinayaa. Hadda maxaa is leedahay canuga oo asagii dhaliyay ama kii la dhashay maxaad ka filan kartaa? Marka waa ninkaa da'daas oo 70-meeye jiro. Dadka 70-meeyada jiro waxaa ka mid ah ee dhibaatada meesha ka wado ee burogaraamka qunfulka dadka ku wada xiray Muuse Biixiga kursiga ku fadhaa ka mid a, Faysal Cali Waraabaa ka mid a. Waa nimankii markii hore ka mid ahay ciidankii kacaankii oo xoogga dalka ee qolada xataa madaafiicda qaarkood ay qaabishanaayeen, ayagaa burburiyeen, isla ayagii lee brogaraam ku xireen. Marki way la taagan yihiin, brogaraamka la taagan yihiin, wax kale ay maqlayaan ma jiraan. Baadi koonfurtaa idin duqaysay, koonfurtaa idin dishay, waa idin baabi'isay, waxyaabay u qoreen. Waxaa xilligaas aaggaas ka dagaalamayne ayagay ahaayeen hoggaanka wadeen qaarkood oo darajadii oo mataqaanaa Siyaad Barre siiyey waageedan la taagan yihiin meesha yidhaahdo Hargeysa. Marka bal nimayaa waay muuqaalkan sii sheergaray, wixii aragtidaadan qaybta hoos nagula wadaag.